Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantii baa daawadayaal kusoo dhawaada warbixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Muune Cabdi Xasan Muune Dahba. Kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaan baahinteeda wareed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Denmark ku qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiiro, siyaasiyiin, salaadiin iyo weliba aqoon-yahanka gobolka Awdal ayaa tacsi u diray askari shalay tolo lagu dilay duleedka magaalada Boorame. Hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa badeecooyin raashin oo qoyan oo soo gaadhay dekada Berbera dib ugu celiyey wadankii laga keenay. Shirkadda gaadiidka casriga ah ee Hyundai ee magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay baabuur cusub, sidoo kalena waxa ay soo bandhigtay adeegyo cusub ay ugu talagashay macaamiisheeda. Xukuumadda Somaliland waxay ka hadashay xadhiga keebalka Jabuuti. Daawadayaal, intaasi waa qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaan baahinteeda wareed. Imikiyo haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.